Xasanow, bahashtaa u wadda ma fiicno. Hadda Xamar la joogta caawa, hadda birig car waxaa tag Jubbaland, tag Boosaas, tag imaan kara imaama kasta uu leeyahay madaxweynaha tahay malay soo waca. Waxaan leeyahay war ninkan Abgaal Ismaan waay gacanta ka qabo, gacantaa ka qabaha joog.
Dowladda Kenya ayaa madaxweynaha sharciga ee maamulkaas u qoonsatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday weerar dagaalo ah iyo cunaqabatayn cirka dhulka ah, islamarkaana ay la diriiraysay bilihii lasoo dhaafay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay taageertay dowladda Kenya.
Laakiin mid baan oga digayaa: wiilkii shalay uu lahaa odawaayow, igaarkeeyow, adeero Xamsow, ina adeerow, tolow, joog joog, yaan lala kala baqaylin bahash taasi Xamse.
Annaga siyaasad ma bahayna hadda, beec mushtaraa lahaya dalka, waxun baa la kala gataahoo la kala xaraashaaho. Hadda waaba kasii dartaba dee subax haddii lasoo kaco dhul beeca iyo mid la gadaayo iyo mid la dalaalayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse Tanzania ku sugnaa maantay, madaxda ugu sarraysa waddanka Tanzania.
Xasanow, bahashtaa u wadda ma fiicno. Hadda Xamar la joogta caawa, hadda birig car waxaa tag Jubbaland, tag Boosaas, tag imaan kara imaama kasta uu leeyahay madaxweynaha tahay malay soo waca. Waxaan leeyahay war ninkan Abgaal Ismaan waay gacanta ka qabo, gacantaa ka qabaha joog, jooji bahasha, jooji talada Soomaali ku celi. Ka horreeyey Cabdullaahi Farmaajo ee 13 senatar baarlamaanka marsiiyey ee noo siiya. Marka hore waxaan isdhehayna madaxweynaha madaxweyne Daarood waaye, hadduu madaxweyne Abgaal yimaad 26 nisiiha, 16 noo diiday haba waxa kale ma dhaqan, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Aniga waxaa maya, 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 aniga madaxweyne soo amray. War madaxweyne markuu soo amraayay dadaa ka dhalatay iyo dad saamiyaa ku timiday, dad deegaanaa ka timiday. Taa taagsa bahasha maha ku wado ka fiiri dow meela laga warramaya dooraba galaad hata ka hadlayso meeshan dadaa iskale dadka laga weydiiyo waayo. Xasanoo Xamar shal waa timid, adoo xamad haysaa waa isuguna arag, waa ku korisay, waa ku kobcisay, waa ku kibirisay, waa ku fudoontaa haddii la yidhaha inaa fustaa si weynaa, inaa fustaa si weynaa. Hal sanaa ku hartay iyo 2 bilood. Waxaan kuu ballan qaadaynaa Xamar xabadna kaaga soo dhici maya halka sano. Madaaharaad arhiga geliyo duufaan camal la subima, laakiin hal sana hadday ku dhamaato oo hal bil ku darsato duufaano oo dabeelo wataa filaysaa.
Dowladda Kenya ayaa madaxweynaha sharciga ee maamulkaas u qoonsatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday weerar dagaalo ah iyo cunaqabatayn cirka dhulka ah, islamarkaana ay la diriiraysay bilihii lasoo dhaafay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay taageertay dowladda Kenya, islamarkaana ay sheegtay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland ayna taageersan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa waxay uga jawaabi lahayd hadalka dowladda Kenya iyo taageerada ay u fidisay madaxweynaha Jubbaland. Haddaba daawade, sii share garay muuqaalkan, soona follow garay TikTokgeena Wariye Maxamed Cabdi. Sideed u aragtaa hadalka dowladda Kenya ee taageerada madaxweynaha Jubbaland?
Laakiin mid baan oga digayaa: wiilkii shalay uu lahaa odawaayow, igaarkeeyow, adeero Xamsow, ina adeerow, tolow, joog joog, yaan lala kala baqaylin bahash taasi. Xamsaan u farayaa, rikoorkay ku jirtaa. Markuu odawaayow joog lahaa, wuxuu jilbaha hayey oo xiniinyaha hayay Farmaajo ahaa. Waanu daawanaynay, dowladnimadaa naga go'nayd. Maanta soo odawaayow igaarkeeyo ma taagna Raaskayaambooni. War gubbadaa la isku cunayaa iyo Jubbada Hoose ninna soo waa loo diyaarsan yahay. Ee innagu qurba joogta aynu la garab istaagno cod iyo calaf, yeen kala gaban.
Annaga siyaasad ma bahayna hadda, beec mushtaraa lahaya dalka, waxun baa la kala gataahoo la kala xaraashaaho. Hadda waaba kasii dartaba dee subax haddii lasoo kaco dhul beeca iyo mid la gadaayo iyo mid la dalaalaye iyo.
Siyaasiga Soomaaliga inta badan wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda keliya. Adiga xirfad shaqo oo kale ma leedahay?
Qofka siyaasad ka shaqeeya waa inuu siyaasad keliya ka shaqeeyaaba soo xirfad kale u yeelanaya. Inaad xirfad kale yeelataaba qalada. Waa inaad siyaasadda haddaa ka shaqeysa, waa inaad iyada ka shaqeysaa. Laakiin siyaasaddii yo hadda waxay noqotay xirfad kale ayadaa noqotay. Nimanka culummada markay isduraayeen, doctoorka isaxaaya ma ogi Maraazi oo ah mise Samakhshari, midaa mid duraaya kitaabkiisa wuxuu yidhi fiihi kula shay ila tafsiir uu yidhi. Waa sheekh oo kitaab tafsiir oo qoray, mid kale inuu duro rabaa. Marka wuxuu yidhi kitaabkiisa tafsiirka fiihi kula shay ila tafsiir.
Wax kaloo marka nin filosof u ahaa dee u malaynaya Razi. Marka wuxuu yidhi falsafad iyo dibi iyo waxaasoo meesha ka buuxiyey, tafsiir kuma qorin uu yidhi. Hadda aniga waxaa dhahaa siyaasad Soomaaliya fiiha kulla shay ila siyaasa. Ha, annaga siyaasad maba haynaba hadda, beec mushtaraa lahaya dalka, waxun baa la kala gataahoo la kala xaraashaaho. Hadda waaba kasii dartaba dee, subax haddii lasoo kaco dhul beeca iyo mid la gadaaye iyo mid la dalaalayay iyo qandaraas la qaadanayay iyo maxaan kuu sheegay company yaroo la samaysto meel wax looga qaatay iyo commission meel laga qaatay, waxaas hadda laga shaqeeyaaba dee. Siyaasad maba taallaba oo hadda dadkii ayagaaba ganacsato ahba, siyaasiyiin ma aha runtii, ganacsato waaye. Laakiin qofka hadduu siyaasad ka shaqeeya waa inuu siyaasad un ka shaqeeyaa, aniga say ila tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse Tanzania ku sugnaa maantay, madaxda ugu sarraysa waddanka Tanzania waxay ku yidhaahdeen, haddii idaacadaha ay idiin sheegeenna waa idiin sheegeen, haddaysan idiin sheeginna naga qaata. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, dacwad baa noo timaaday, annagu East Africa Community aan nahay, Midowda Africana waa nahay, sidaasi awgeed mucaaradkaaga la heshii. Mucaaradkaaga haddaadan la heshiinin, su'aal baa ka taagnaan karta in ururkan aad ka sii mid ahaatid. Ururkan waa ka mamnuuc keligii taliye. Adiga iyo madaxweynaha Kenya hanti boob baad ku eedaysan tihiin, sidoo kale dastuurkana inaad beddeshaan isku day ah ayaad ku eedaysan tihiin. Marka bulsho dhan ayaad masiirkeeda isku daydeen inaad boobtaan. That's act of dictatorship. Tallaabadaasi waa tallaabo macnihii dictatoriyad muujinaysa. Marka ururkanna waxaa ka mamnuuc ah dictatoriyad. Xasan naxdintii uu naxay maantay, Geele abow Ismaaciilow, anaa da propaganda maan, abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow aa ka dhacday. Ismaaciil Cumar Geelow icaawi, ma arkayse ani dacwadaa la iga gudbiyey, ma arkayse mucaaradka la heshiiyaa laileeyahay, haddii kale ururkaa ka baxaysaa. Hadha hadha. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi saaqaas.
Magaalada Muqdisho ayaa gashay weji cusub 35 sano kadib oo ay dadka Muqdisho la daalaadhacayeen dhibaatooyin amni darro ah. 3 sano ka hor inta aan la dooranin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka ku nool magaaladan iyo dowladdii xilligaasi jirtay ama madaxdii amniga waxay ka fakarayeen waddo cusub oo la xiro iyo xal loo helo amni darradii ka jirtay magaalada, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii kooxda Al-Shabaab ee isugu jira dilalka bastooladaha ragga wata ay fuliyaan, gawaarida baabuurta lagu hor jaro ee dabadeedna rasaas lala dhaco oo la dilo dadka saaran, iyo sidoo kale weerarada tooska ah ee qaraxyada iyo dagaalada isugu jira. Laakiin 35 sano kadib magaalada Muqdisho waxaa amnigeeda lagu sugayaa sidan. Sawirkaad ujeedaan waa dhalinyaro ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Toddobaadkan magaalada gudaheeda waxaa lagu soo daayay kumanaan dhalinyaro ah oo aan hubeysneyn, oo qaarkood wata jaakadan aad ujeediin oo ay ku qoran tahay NISA, qaar kalena ay yihiin dhalinyaro aan shacabka laga aqoonin. Ujeeddada nabad sugidda waxay ku sheegeen in la rabo hubka in laga saaro magaalada. Ciidamada amniga xataa waxaa laga mamnuucayaa hubka ay qaadan jireen ee AK-47, gaadiidka ay wateen oo dhashiikaha ku xirnaa ama dabajeexyada ragga qaar ay la saarnaayeen, iyo gebi ahaanba hubka muuqda ayaa meesha laga bixin doonaa. NISA waxay sheegeen inay bilaabeen qorshahaas maanta iyo toddobaadadii lasoo dhaafay intuba. Magaalada waxaa lagu arkayaa dhalinyaradan oo jaakadahaasi wata oo aan hubaysnayn oo gaadiidka baaraya, kontaroolada ku sugan. Sidoo kalena waxaa lagu arkayaa magaalada Muqdisho bara kontarool oo cusub oo meelo kala duwan oo magaalada ah baaris xoogle ayaa ka socota. Xaafadaha magaaladana waxaa lagu sii daayay kumanaan dhalinyaro ah oo aan shacabka laga aqoonin, kuwaas oo isugu jira ciidan sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan iyo kuwo kale oo ayagana nooc cusub ah oo ay hay-addu sheegtay inay adeegsanayso. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hadda maraya marxaladii ugu wanaagsaneed tan iyo burburkii. Muqdisho waxay shacabkeeda ku naaloonayaan jawi deganaan iyo nabadgelyo ah. Dowladda Soomaaliyana waxay samaynaysaa horumaro dhanka ammaanka ah. Haddii mar laga fekeri jiray waddo la xiro.
Iyo sidoo kale ciidamo waddooyinka lagu daadiyo. Hadda waxaa laga fakerayaa sidee magaalada hubka looga bixin karaa oo ay ku shaqayn karaan hay-adaha amniga iyagoo aan hub wadanin, inkastoo mucaaradku ay u arkaan khatar ayaga kusoo food leh ama dhibaato amni oo ayaga loogu gol leeyahay oo ay tahay in hubka laga dhigo inay rabaan. Hore ayaana mucaaradka arrintan uga hadleen oo ay sheegeen inay tahay ujeeddada in ayaga la weeraro ama hubka dhigis lagu sameeyo si doorasho boob ay u dhacdo. Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa nidaamkaasi ka duwan oo hubka magaalada looga saarayo, ammaankeedana lagu xakameynayo inay la timid. Booliiska ayaa la filayaa ayagana in sidaan oo kale ay sameeyaan. Maalmo ka horna waxaa sidaasi shaaciyey taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha amniga oo shir ku yeeshay xarunta xisbiga ee Muqdisho. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan sababta meediyaha loo gelinayo, laakiin sheekada ma aha wax qarsoon oo booliiska ayaga ayaa shir jaraa'id qabta oo sheegay iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha ammaanka in sidaan lagu shaqayn doono. Sidoo kale ma aha wax qarsoon oo waxaa lagu arkayaa baraha kontaroolada dhalinyarada dharkan wata ama jaakadaasi wata oo ay NISA ku qoran tahay. Keliya waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno inuu dhaqan gelayo amarkii ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Golaha Amniga Qaranka, sidoo kalena loo xilsaaray fulintiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dhalinyaro firfircoon ayaa madax looga dhigay mas-uuliyiinta ama qaybaha kala duwan ee ammaanka gobolka Banaadir, degmooyinka, qaybaha iyo gobolka Banaadir intuba. Waxaana soconaya howlgallo cusub iyo isbeddel magaalada amnigeeda lagu xaqiijinayo. Wixii ka soo sukeeyo ama dhinaca badda ka soo jira waddada 30-ka iyo wadnaha, waa waddada wadnaha, ayay markii hore xoogga saari jireen hay-adaha amniga ee dowladda, laakiin hadda guud ahaan Muqdisho iyo duleedyadeeda ayaa si siman xoogga loo saaraa. Waxaana meel kasta ku sugan ciidamada qarsoon ee aan shacabka laga aqoonin iyo ciidamada kale ee bolisiya militaro, ciidamada booliiska iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo qofkii magaalada ka baxa iyo kan soo gelaya intuba si isku mid ay u arkayaan. Arrintaasina waxaa loo arkaa waxa ugu muhiimsan ee keenay ammaanka magaalada. Waxaa kaloo meesha ka marnayn kaamirada oo goob kasta lagu xiray, goobihii ganacsiga, xaafadihii dadweynaha iyo wadooyinkii iyo goobaha kontaroolada gaadiidka lagu baaro, in ayadiina ay qeyb weyn ka qaadatay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Haddana 35 sano kadib waa cusub oo u baryayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Annagana waxaan Alla ka baryaynaa inuu nabadda iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya inta maanta la haysto in ka wanaagsan inuu gaarsiiyo, si dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, amni u helaan iyo nolol wanaagsan. Adina aragtidaada qaybta sefaallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.